Jubbaland waxaa haysato nasiib darro. Jubbaland dadka halkan fadhiyo mucaaradku ma aha, mucaarad ma aha dadka halkan fadhiyo. Waxaa mucaarad ah ninka dadkii Jubbaland u dhashay diyaarado ku soo tarxiilaya.
Siyaasiyiinta ugu culus beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe oo dhisay isbahaysi ka dhan ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay kulan looga tashanayo aayaha Jubbaland, kaasoo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin miisaan leh oo ku hayb ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanka kadib, siyaasiyiinta ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna dalbadeen doorasho ka madax bannaan Axmed Madoobe ay deg deg Jubbaland uga dhacdo, ayagoo cod dheer ku sheegay in la joogo wakhtigii isbeddelka oo Axmed Madoobe uu xukunka wareejin lahaa. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdulaahi Omar, wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdulaahi Cilmi Mooge, Sheekh Shakuul Cabdiraagi oo ahaa la taliyihii hore ee Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa ka qayb galay shirkaasi ka dhacay Nairobi. Ugu horrayn, Sheekh Shakuul ayaa yidhi: "Wakhtigii waa dheeraaday, Axmedow, 12 sana ayaad reer Jubbaland hor taagan tahay, waa lagu sabray. Marka saaxiib Axmed Madoobe, waxaan kugula talinayaa in si sharaf leh aad xilka ku wareejiso." Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray bayaan dhowr qodob ah oo diiradda lagu saaray iyo doorashada Jubbaland iyo amniga deegaanada maamulkaasi oo ay qayb badani ka mid ah Jubbaland haystaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ergada shirkaasi ka qayb gashay waxay hoosta ka xariiqeen in doorashooyinka Jubbaland oo dib u dhac iyo awood sheegad Axmed Madoobe ah ay sababtay khilaaf aan ka dhammaan Jubbaland. "Waxaan si adag uga digaynaa in maamulka Kismaayo ka jiro uu kororsado muddaxileedkiisa. Taasi hadday dhacdo, waxaa mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha qaadan doona Axmed Madoobe," ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah bayaankaasi ka soo baxay shirka Nairobi. Xubnaha ayaa codsaday in bisha Agost ee sannadkan inta aan la gaarin la gudagalo doorashada Jubbaland. Waa in xildhibaanada la soo xulaa inta aan la gaarin bisha shanaad ee sannadkan, ayaa lagu yidhi bayaanka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan muddo xileedkiisa ku darsaday muddo hal sano ah, taasoo ka dhigaysa in wakhtigiisa uu dhammaanayo bisha Agoost ee sannadka 2024-ta, halka siyaasiyiinta ay doonayaan in bisha Agost ee sannadkan la qabto. Dhanka kale, sharciga dhowaan la meelmariyey ee la dagaalanka argagixisada ayaa sare u qaaday walaacyada ku aadan in loo adeegsado sababo ka baxsan sharciga, xadgudubyo siyaasadeed iyo godobfallo xuquuqul aadanaha ah. Inkastoo inta badan loo meelmariyey loona dhaqangeliyey sharciyada la dagaalanka argagixisada si looga hortago falalka argagixisnimada ah loona ilaaliyo amniga muwaadiniinta, haddana waxaa jira walwal laga qabo in sharciga dhowaan la ansixiyey ee la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya uu horseedi karo ugaarsi. Mid ka mid ah walwalka asaasiga ee sharciga la dagaalanka argagixisada ayaa ah in loo adeegsan karo caburinta mucaaradka siyaasadeed, suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanka. Walaaca ay qabaan dadka u dooda xuquuqul insaanka ayaa ah in dowladdu ay u adeegsan karto qodobo ka mid ah sharciga oo aan si cad loo qeexin, kuwaasoo ay dowladdu u samaysan karto qeexid ay doonto, kadibna ku dabaqi karto beegsiga shakhsiyaadka ama kooxaha ku howlan mudaharaadyada nabadeed ama noocyada kale ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Tani waxay abuuri kartaa saameyn xooggan oo ku saabsan xorriyatul qowlka iyo xorriyadda madaniga ah, inay dadku ku baaqaan inay hadlaan ayagoo ka baqaya in lagu tilmaamo argagixiso ama lagu qaado tallaabooyin loo cogsan karo sharciga la dagaalanka argagixisada. Walaaca kale ay dad badani qabaan ayaa ah in sharciga la dagaalanka argagixisada loo isticmaali karo in lagu geysto xadgudubyo xuquuqul insaanka, sida jirdilka, xeriga aan loo meeldayin iyo dilal sharci darro ah ama qarsoodi ah, kuwaasoo ay dhammaantood la hoosgelinayo eedeemo argagixiso oo la siyaasadeeyey. Marka ay dhacaan falal noocaani ah, dowladdu waxay ku doodi kartaa in tallaabooyinkani ay laga maarmaan u yihiin la dagaalanka argagixisada, laakiin dhab ahaantii waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo in lagu aamusiyo mucaaradka siyaasadeed ama lagu bartilmaamaysto kooxo gaar ah, iyadoo loo eegayo fikradahooda siyaasadeed ama sifooyin kale oo ay dowladdu ku arki karto kuwa ayada ka dhan ah ama keenayo caqabado siyaasadeed. Marka taasi loo eego, dowladdu waxay adeegsan kartaa shuruucdan inay ku beegsato xisbiyada mucaaradka ah ama shakhsiyaadka dhaliila maamulka talada haya. Taasi waxay horseedi kartaa burbur ku yimaada hay-adaha dimuqraadiga ah iyo inay meesha ka baxdo ku dhaqanka sharciga. Dhanka kale, Al-Shabaab oo weerar ku bilowda qaraxyo ku qaada xero ku taallo Baardheere. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar toos ah oo ay saaki Al-Shabaab ku qaaday xero ciidamo oo ku taallo degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Weerarkan oo ku bilowda qaraxyo ayaa waxaa lagu eegtay xero lagu tababarayey ciidamo ka mid noqon doona kuwa dadka deegaanka ee loo diyaarinaya dagaalka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ku dhowaad shan qof oo isugu jira askar iyo tababarayaal lagu dilay weerarka saaka ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkani ayaa shaaciyey in la weeraray xerada, kadibna ay dishay maleeshiyaad ku sugnaa halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya gudaha degmadaasi iyo hareeraheeda.
Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha iyo maamulka degmada oo ka dhan ah weerarkaasi ay Al-Shabaab ku qaadeen xerada Baardheere. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay weerar ismiidaamin ah Al-Shabaab ku qaadeen guriga martida ee degmadaasi, kaasoo dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana dadka waxyeelada ka soo gaartay ka mid ah gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Garaad. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waynoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.